Abaaro baahsan oo sababay dhimashada dad iyo xoolo ayaa ka jirta deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galguduud ee maamulka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Axmed Maxamed Shire, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay jirto dhimashada ilaa lix ruux oo gaajo iyo haraad ba'an ugu dhintay abaaraha daran ee xilligan ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu intaasi ku daray Gudoomiye Shire in dadku abaartu ay kalaysay inta badan xoolihii ay dhaqanayeen, kuwaasoo ay usii dheer tahay xanuuno kala duwan oo ku habsaday dadkaasi. Magaalada Gaalkacyo waxaa maalmihii lasoo dhaafay si aada looga dareemayey qulqulka dadka ka soo hayaamay dhulka baadiyaha ah ee abaartu saamaysay, kuwaasoo buuxdhaafiyey xeryaha dadka barakacyaashu ay ku jiraan, halka qaarkoodna ay dul degeen qoysas ay qaraaba yihiin. Maamulka Mudug ayaa sheegay inay wadaan dadaalo biyo dhaamin loogu samaynayo dadka ay samaysay abaarta ba'an ee ka jirta deegaanadaasi. Abaarta ka jirta qaar ka mid a gobollada Soomaaliya ayaa u muuqata mid marba marka ka dambaysa kusii siyaadaysa deegaanada iyo degmooyinka gobollada dalka intooda badan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.